Fadhigay saaka lahayn xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay saaka ansixiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintan ay ka mid ahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi siifiyadooda ka akhriyey xogayaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Agriculture Science, Afgooye District, 1978 ilaa 1981 wuxuu ka baxay dugsigii sare Sheekh Bashiir. 1969 ilaa 1977 wuxuu ka soo baxay Hadaaftimo Primary School. Shaqooyinkiisa oo aad u badan, 1988 ilaa 1989 wuxuu ahaa research by project gobolkii la odhan jiray ayuu ka ahaa beeraha. 1989 1991 wuxuu ahaa officer Sanaag Regional Agricultureka, xafiiska beeraha ayuu ahaa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida cadaaladda iyo garsoorkuna waxay golaha ka codsanaysaa in wasiirka la ansixiyo. Cumar Jaamac uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Cabdiqaadir waxbarashadiisii 2009 ilaa 2001kii wuxuu qaatay 2 years program Master of Arts and degree diploma, Kampala University buu ka qaatay. 1994 ilaa 1998na wuxuu ka soo qalin jabiyey University of Pune, India, Bachelor of Arts and degree buu ka soo qaatay. 1996 ilaa 1997na wuxuu ahaa diploma Prism Management from the College Professional Management UK. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Wuxuu ka soo shaqeeyey 1989 ilaa 1991 Chamber of Commerce, Dubai. Halkan waxaa ku lifaaqan shahaadooyinkiisii, warqadiisii caafimaadka iyo warqadiisii dambilaanta. Guddiga arrimaha dibadda golaha waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi warbixin laga dhagaystay wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha xilalka ay u hayaan dalka Somaliland.
Haddii aynaan adeega caafimaadka ee asaasiga oo ah MCH-yada aan la xoojin, culays wuxuu ku dhacaya dhakhtarada waaweyn. Marka waa in la tayeeyo oo la hagaajiyo MCH-yadii halkii laga bixinaya adeega caafimaadka ugu ballaaran. Ka haddaynu xoojinno oo aynu fidinno, waxaynu culayska ka qaadaynaa waa waxa weeye waa secondary health serviceka ama adeegan ay bixiyaan dhakhtaradu.
In la sameeyo kordhinta tababarada shaqaalaha, annagoo ballaadhinay maxadkii shaqaalaha dowladda oo marka hore ku koobnaa Hargeysa, inay fursad u helaan gobollada barigu inay helaan maxad la mida ka Hargeysa. Hirgelintiisiina imikaanu ka hirgelinay Burco, Ogosna aanu furi doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa ku lamaan oo aanu qorshe samaynay inaanu maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose, oo iyaguna ay shaqo u baahan in kor loo soo qaado tayadooda iyo aqoontoodaba, aanu meel kastoonu ka furro ku lamaanaynayno maxadka shaqaalaha dowladda. Ka Burco waxaa ku xiga ka Boorama insha Allahu tacaala.
Waxaa ii yimi intii hay'ado fara badan iyo wufuud fara badan oo aan mid walba la samaynay maaragtay heshiis iyo qorshayaal la gallay. Waxaa ka mid ah masalan, waxaa halka iigu yimi safiir ku-xigeenka dalka Holland. Isaguna wuxuu noo sheegay inuu mashruuc xagga diasporaha ku shaqale oo maaragtay xagga developmentka iyo howlahaas waddanka ka socda laga howlgelinayo inay fulinayaan. Waxaa ii timi hay'ad UNDP da oo, I mean, hay'ad Maraykana oo leera back. Iyaduna waxaanu ku heshiinay wixii data ah oo dhan, informationka inay isku xidho dhammaan xafiisyada aan wada shaqayno kulligood, sida maaragtay xabsiyada, sida maxkamadaha iyo wasaaradda, sidii loogu samayn lahaa networking oo la isugu xidhi lahaa.
Dee qorshayaashu waa waxa noo yaalaan ka sheegnay golaha, waananu wadnaa, waana waxa weeye dib u habaynta shaqaalaha guud way socotaa ilaa halka u dambaysa inu gaadhan inaynu la mid noqonno sida adduunyada kale ay u maamusho shaqaalaheeda. Waanu xalilay sida sharciga, imtixaan baa waajiba in la mariyo, waanu marin, 20 baa soo baxay. Intii soo baxtay way shaqo tegaysaa, inta kalena waanu ka warhaynaynaa, waananu ogaanaynaa maadaama ay dumar yihiin oo habla yihiin.
Markaa 49kiiba saa way ansixiyeen. Waan u mahadnaqayaa golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi mid mid cod gacantaaga lagu ansixiyey mas-uuliyiintani. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.